Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaashiina Ifraax Bashiir. Maanta waxaan sameysanaynaa macmacaan oo kafeeyga lagu cabo oo aad iyo aad u macaan badan. Bullo ayaa la dhahaa. Bulooyinka kala nooc nooc ah. Buladan hadda aan idiin tusinayo waa bulo aad u macaan badan. Kaalaya bal ila soo arka, asxaabteyda. Waxaan haddana ku darsanayaa 2 koob iyo bar oo caano ayaan kusoo cabirtay. Meeshaan aan ku darsanayaa 1 koob oo sokor ayaan haddana ku darayaa. Wuxuu dhan hal mar ayaan isku qasaynaa. Kanna waa 1 koob oo subag aan soo dhilaaliyey. Intana waxaa noogu jiro hal qaando oo heel, qaandada yar mugiisa oo heel. Kana qaandada oo shaaha, hal qaando oo cusbo ah iyo xabad ukun. 11 gram oo waxaan ku darsanayaa kicisada qalalan oo laba baako ayaa u baahan tahay. Baakada labaadna waa taasa ku daray. Haddana wuxuu dhan markii aan saan iskugu darsaday kadibna hal mar ayaan wada walaaqayaa. Markaan si fiican u walaaqo kadibna waxaan ku darsanayaa burkii. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wadankan heer galbeedka ayaa laga cunaa. Soomaaliyana brioche ayaa la dhihi jiray waxyar, laakiin isku qaab ma ahan, way ka qaab, waa ka kala qaab, isku nooc looma sameeyo, waxyar way kala duwan yihiin. Laakiin brioche-keenii oo kale hadda af Soomaaliga oo kale magaciisa kuma hay, laakiin brioche camal leen dhihi karnaa. Laakiin wadankan waxaa la dhahaa bulla. Aad ayay u fiican tahay, gaxwada in lagu cabay ku fiican tahay, caruurtan aaday u jecel yihiin. Sameyskeedan aad iyo aad ayuu u sahlan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddana si fiican markaan isku soo dhexgeliyey waxaan ku shubanayaa waa hal disi. Waxaan ku shubanayaa 7 koob iyo bar oo bur. Qofkii koobkoo kale raba inuu ku cabirto, qofkii oo disigan raba inuu isticmaalana wuxuu ku darsanayaa 15tiisa. Ilan bahashan waxay rabtaa qayaas rasmi ah ayay rabtaa, haddii kale wuu kaa halaabayaa. Burka dhan wuu isqaadanaa. Haddana si fiican aa u cajimaysaa si uu si fiican iskugu dhexgalo. Waxaan sugaynaa, asxaabta, ilaa uu kasoo khamiirayo, ilaa 25 ilaa 30 daqiiqo. Asxaabta, waa 30 daqiiqo kadib sidaan ayuu noogu soo qamiiray. Haddana waxaan u kala goosanaa laba gobol aan ka dhiganayaa, midda oo af leh aan ku kala jaranayaa. Kadibna waxaan sameynaa waa fidinaa, wax yaroo bur aan meesha ku fidinayaa. Kadibna waxaan gelaynaa fidiskii. Haddana waxaan ku shubayaa subag oo dhalaalsan waa caagan ku jiro. Wadamadan aan deganahay isagoo diyaar ayaa lagu gadaa. Wax yar sidaana ugu bilbilaysaa. Kadibna waxaan gaarsiinayaa kulli, waa isgaargaarsiinayaa soo u wada deeqo. Haddana sokor aan inta kusoo diyaarsaday, sokortii ayaan ku bilbilayaa. In yaroo kooban ayaa ku bilbilay sida hadda aa ujeediin. Kadibna waxaan ku darsanayaa, haddana waxaan kor aaga darsanayaa qarfo shiidan. Waxaa la rabaa kulli inaad isu isgaarsiisid. Haddana waxaan sameynayaa, asxaabteyda, waa isku duubaa qarfihii sokortii. Markaan saas iskugu bilbishid, sidaan la rabaa inaad iskugu duubtid. Maasha Allah, qarfaha iyo sokorta markii lagu daro caraf. Haddana waan goynaynaa, asxaabta, mindi afleh ku jara. Meeshaasaan kasoo qaaday, gacantaada saas ku dhehee, saanuu u noqonayaa. Haddana midka kale waa soo qaaday, dhinaca kale oo viida fartaada saas ugu dhufanee. Kadibna waxaan saarayaa saxankii aan xaanshada saartay. Haddana sidii oo kale, aad iyo aad u sahlan yahay sameyntiisa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan ayuu kusoo baxay, asxaabteeda. Haddana waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo qamiiro. Ilaa 15 daqiiqo ayaan sugayaa, waan daboolanaya. 15 daqiiq kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda, waxaan sugaynay ilaa 15 daqiiqo, sidaan ayuu usoo qamiiray. Haddana waxaan marinayaa xabad ukun ayaan halkan kusoo shubtay, waana isku qasay. Haddana waxaan ka marinayaa korkiisa. Ukunta waxay u yeeleysaa korkiisa markii la mariyo shacni kalar qurux badan ayay u yeeleysaa. Isagoo dhan ayaa korka marmarinaya. Markaan saan u marmariya kadibna waxaan gelinayaa foornadii. Foornadii ayaan ku dubayaa. Haddana waxaan kor kaga shubayaa sokortaas oo jajaban. Sokortan jajaban sidaan ayay u eg tahay sokorta. Waxaan u geystay kuleelka 180 degree. Waxaan sugaynaa 45 daqiiqo kadib aan isku soo laabanaynaa. La socod wanaagsan, asxaabtayda sharafta leh. Asxaabtayda, waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada noola socoteen, aada noo soo daawanayseen. Buladiina waatanaa, samaysta, iskuna daya. Janaalkane subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka asxaabta noo saara. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.